Geesiyaasha difaaca shacabka oo lagu abaalmariyey markii ay qoorta ka jareen horjooge ka tirsan Khawaarijta. Maxaa ka og tahay waxa ka socda inta u dhexeysa Halgan iyo Buuloburte? Jabka Khawaarijta loo geystay webiga jiinkiisa. Xogahaas oo dhammaystiran iyo xogo kale ayaan idinkula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Allah wada ka raali noqdo bartaan idinku leenahay Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka intuba. Fadlan haddii aad naga cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid YouTube-ka, si taa lamidana Facebook page-keenana follow dhahdid, like saar muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Geesiyaasha difaaca shacabka ee ka howlgala Buuloburte iyo Halgan ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga Halgan iyo Buuloburte waxay kula wareegeen fariisimo ay khawaarijtu ku sugnaayeen, kuwaasi oo bulshada lagu dhibaateyn jiray. Halkaasi jab ayaa lagu gaarsiiyey khawaarijta, waxaana laga cirib tiray deegaano dhowr ah oo u dhexeeya Buuloburte iyo Halgan. Sidoo kale ciidanka dib u xoreynta waxay dhowaan la wareegeen deegaanka Galmaay ee koonfurta ka xiga degmada Halgan, halkaas oo ay ku dileen tiro ka mid ah khawaarijta oo kasoo gudubtay si dhumaaleysi ah dhanka webiga, waxaana ay wacad ku mareen ciidamadaasi in ay webiga ugu tallaabayaan khawaarijta ku dhumaaleysanaysa dhanka kale ee webiga Shabeelle. Haddaba iyadoo ay socoto howlgallada si wadajirka ay u fulinayaan geesiyaasha difaaca shacabka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka waxa ay kormeer dhiirigelin ah iyo ka warqabid ugu tageen ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo dhowaan maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta ka saaray deegaanka Galmaay ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka oo la hadlayay ciidanka dib u xoreynta ayaa kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, ismarkaana ay uga tallaabaan dhanka kale ee webiga.
Waxaa tihiin ragga hurdo iyo hoyaad u diiday nimankaas afartaa oo dhagax ku dhex dhuudhuumana. Dhagaxu waa geedgeedaad u taqaaniin, birrimada digi jirtana ka taqaaniin, sida hadda u gelaysiinba waa aragteen in waqti horeeto waxay ahayd basaan dhagax haddaad u aqoontii u taqaaniin inaad fududaysaan ay ahaydba, laakiin hadda waa wadaan. Waa mahadsantihiin. Guushaada iyo imaamkaagu waa isku xidhan yihiin. Inaan Ilaahay ku xiraano, wax kastoo qabanaynana mataqaanaa aan ka dhowrno waxa diinta laga xarimtay. Sida ayagu hadda u dhaqmaan oo kaleeto, gurigii ku soo aadaan, agoono ha lahaato, miris kale ha lahaatee, masaakiino ha lahaatee, boobayaan yaanay dhicin. Horena laydinku marag, haddana waa kala dardaarmayna. Mar walba aan xusiisnaano in aan dhimanayno, in haddoo la idmaayo ii sheeg walow ogaada uguma dambaystii ma gaarin goobtaa u soconna, waa guul ama geeri. Waxaan ahayn maa raadinayna walaalayaal, ma gaarin labada goobood aanoo dhiman. Saacadda taaganna ahaana Allah nooga ogaal badan, annagu maanan ogin. Mar kastana waxaan isku dardaarminaynaa, nimayow ogaada, saacad la dhimana Ilaaha og. Mar kasta aan xusiisnaano oo xaqa isku dardaaranno. Waxa ka shaqeyhayno mar walba nin dadkan 2 sano iyo qadaadiic inta dagaalku socda dad guryadii teginaa ka mid a. Gurigiina geed kastaa idii ah. Marka guriga dhabtaa waa guriga aakhiro. Waxaa lagu tegi karana waa amarka Ilaahay. Waa in haddoo la idmaa loo hogaansamo dariiqa saxda ah oo mataqaanaa ii sheeg sharciga Islaamka uu noo baneeyo, xaaraanta looga xarimay, in aan mar walba aan daba taagnaano. Kanaa hebel iyo kanaa ree hebel aan naga xaaraana. Naftiina naftiida waa kala daarmayaa inaa shaydaan uuna naga faa'iidaysan. Ogaada, waa mahadsantihiin, guulaystaa idin leeyahay. Howlgallada ilaa Jicibow, ilaa mataqaanaa Hila Bannaan, ilaa Luuq Dheere, ilaa Booco aad ka samaynaysiin inay sii laba jibaartan oo meelo ka dheerdheer sii gaaro. Qof Soomaaliya oo Muslim intay gumaysi ku hayaana jiifnooma yaalle. Noo ballan ma taha?
Qaar ka mid ah geesiyaasha difaaca shacabka oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen in ay khawaarijta ku ugaarsan doonaan dhanka kale ee webiga, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed, kooxda gobolkoodu dhacay khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kalena bilaabay inay miinooyin u aasaan xoolaha duurka daaqaya.
Ciidamahan waa ciidamaha ka howlgalo deegaanka Halgan ilaa Buulaay intii ka dhexayd iyo jiinka webiga. Waxaa la rabaa marka annaga hadda waa ognahay deegaankaas wuxuu ugu jiraa Shabaab halaha jiinka webigow ka soo gudbaa, waa ka soo gudubyaa, waa ku soo dhuumaalaystaa buuraha Jicibow iyo Beeryabaal ilaa halahaasuu kasoo uu ku soo dhuumaalaysta. Waa isla naqaan. Waxa loo baahan yahay inaan ka raadinno oon ka saarno. Waa daba joognaa, mana ka heri doonno. Dalka Soomaaliya intuu ku jiro hataa kama herayno.
Inaan cagta marino, webiga ka tillaabino, labadoonyadiiyo dabaan loo taqaanaaba hadduu lahaa meesha noo taagan ayaka hadduu lahaa isha dagga kale oo gudubno, ilmahooda iyo ukumahooda bixinno. Intaasaa naga go'aana.
Intaana waxay u xaadirtaa in cadowgaas ay mid ka tahay.
Mugow dad islaama iyo xoola horta indhaha ka soo rido, dad islaamana uu yiri waa cadaab, cadaab Ilaahay u sugnaatay, waa cadaab uu yiri baabuurku gubo horta anaga isu kayla diray. Haddaan marka haddaan maga carada Soomaaliya oo dhan ugu meeri rabno dhowr dagaaloon hadda isla galana waa ogyihi wixii oon cabaad iyo wabaca ka yeeraya. Annaga maga yeelayso kaa lugoynina hadday ayagu hadda mashquul ay laga dhiganaan, mashquul isla ahaa mahayno. Dhagoolow maqal, indhoolow maqal, intii galabta ugu dambayda cid alle cidaad kaalmaysa rabtana kaalmaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimankaanu waa kuftin, waxaan iyo baxsan yihiin in yaroo dhammaystirahay rabaan. Intana intaynaan labo dhiga dhigaa ku aado, intaynaan nuskeeda ku filan. Haddii ukumanka dambe iyo saldhigooda laga loo tago, nimankaa meesha kuma dhuuman karaan. Marka waxaan qabaa intana annagoo ka dagaalamayno inaan saldhigana u dabamarno, oo intii dabaal aanan aqooninne inta kuwaa nimanka lagu ogaado, intii dabaal taqaanne meesha ugu dambaydo saldhigooda loogu tago. Insha Allah haddana waa ku tala jirnaa in labada meelba ugu tago.
Geesiyaasha difaaca shacabka ayaa 28-kii Sebteembar ee sanadkan ay ku guda jirno waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan kadib markii ay madax ka jareen horjoogihii khawaariijta u qaabilsanaa baadda shacabka ee gobolka Hiiraan. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintaynu kaga hadleynay howlgallada wadajirka ah ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa difaaca shacabka ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Intaan mid kale mida kulmeyno, waxaan dhammaanteedii kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.